Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn diyaaradood oo ka dhacday duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagula beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Duqeyntani ayaa si gaar ah waxaa lagula bartilmaameysaday inta u dhexeysa deegaanka Xawaadley iyo degmada Balcad, halkaasi oo ay dhowaan Al-Shabaab ay ku weerareen ciidamada dowlada Soomaaliya, islamarkaana ka dhashay khasaare kala duwan. Duqeyntaasi ayaa waxaa lagula beegsaday saldhigyo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Xogta ayaa sidoo kaleeta sheegaysa in la burburiyey saldhigyo iyo xarumo muhiim ah ay kooxdu ay ku lahaayeen aagga ay duqeynta ka dhacday, iyadoona ay usii dheer tahay khasaare kale iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal ah oo ku aadan duqeyntaasi oo kasoo baxay dowlada federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.